Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah Live Transfer Update oo aan diiradda ku saari doono dhaqdhaqaaqyada ee wadan kooxaha Yurub ugu caansan, iyadoo suuqa Ingiriiska uu xirmi rabo, halka suuqyada kale Yurub ay weli sii furnaan doonaan. Marka koowaad aan ku bilowno Paulo Dybala, sheekadiisa halkee ay ku dambeysaa? Waxaa kasoo baxay warar kala duwan. BBC waxay shaaca ka qaaday Dybala qorshii uu ku aadi lahaa kooxda Spurs gabi ahaanba inuu burburay, kadib markii Spurs iyo Juventus ay isfahmi waayeen, heshiiska ciyaaryahankan uu meesha ka baxay, Juve ay ku dhawaaqday ciyaaryahanka meelna inuusan u soconin. Halkaas markii ay marayso, waxaa jirta warbixin kaleeto ay soo daabacday majalada caanka Calcio Mercato, waxayna xaqiijiyeen ayagana Dybala heshiiskiisa inuu u burburay. Dabcan in ciyaaryahankan image rightskiisa ama xuquuqaha imagekiisa ee dhinaca ganacsiga ku aadan lacag uu ku rabo ilaa 40 milyan oo euro. Lacag shirkadda waxaa sheegay dabcan Maltese ah oo ciyaaryahankan lacag u horumariyeen si uu xayeysiimo kala duwan ugu sameeyay. Arrimihii oo isku adkaada awgeed ayay Juventus waxay shaaca ka qaadeen Dybala heshiiskiisa inuu burburay, laakiin hadda La Gazzetta dello Sport waxay soo qoreen in heshiiska Dybala weli uu jiri karo, waxayna u badan tahay in Juve inay ciyaaryahankan amaah ku bixinayso oo Spurs amaah uu ku aadayo, kadibna 12 bilood kadib ay gadan doonaan. Waxaana culayska ugu weyn uu ka imaada sheekooyinka sheegaya image rightska ama xuquuqaha ciyaaryahankan ee xayeysiimaha lagu geen kara ama suuqa lagu geen kara shirkad Maltese inay iibsatay oo 40 milyan euro u baahan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin galabta xilliga UK kulan ayaa xasaasi wuxuu dhexmari doona directorka Juventus Fabio Paratici iyo saraakiisha Spurs. Waxaa la rajeynaya heshiiskaas in lagu soo ilaan doono sidii uu Dybala Spurs ugu biri lahay. Weliba waxaa leeyahay Dybala xitaa uma baahna tijaabo caafimaad in laga qaado, kadib markii maalmo ka hor Juve uu kusoo laabto oo medical check up dhammaystiran lagu sameeyay. Kooyinka suuqa ka taagan weli waxaa kamid ah David Luiz ayaa wuxuu weli ku jira standby, kadib markii Arsenal Chelsea la sheegay inay heshiiyeen oo 8 milyan lacagta ganiga sterlinka ay ku heshiiyeen. Luizna 2 sano Arsenal u saxiixay, weli ciyaaryahankan si rasmi laguma dhawaaqin. Martin Keown oo kamid ah daafacyada Arsenal usoo ciyaaray laakiin kooxda Gunners kaga digay, wuxuu yidhahdaa isku keensatiin Luiz, dhibaato hor loo idin gelin doonaa, sababta wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankan maha mid xushmad yaqaano, haddiiba kooxiisii Chelsea uu dhibaatadaas u geysto waxaan ka cabsanaya oo ciyaartooyda Arsenal dhibaato inuu ka dhex kiciyo. Si kastaba ay ahaato, Football London waxay leedahay Luiz is on the way, jidka kusoo jira Luiz, waana lagu dhawaaqi doonaa maanta inuu yahay ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Arsenal ka tirsan inta uusan suuqa xirmin. Kubadda cagta Manchester United waxaa u suuragelaysa hogaamiyaheeda Paul Pogba inay ceshtaan. Sidoo kalena suuqa Ingiriiska sidaas ayuu ku xirmi doonaa, inkastoo kooxaha Ingiriiska wax laga qaadan karay ayaga kaliya iibsan karin wixii maanta ka dambeeya. Haddana majalada Marca waxay leedahay Zinedine Zidane aad ayuu u careysan yahay, sababta wuxuu ka careysan yahay in madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez uu ka cagajiidayo sidii uu ninka lagu magacaabo Paul Pogba ugu keeni lahaa garoonka Santiago Bernabeu. Unitedna 180 milyan oo euro ayay Pogba duldhigeen, lacagahaasna madaxweyne Perez inuu bixiyo diyaar uma ahan. Taa bedelkeeda wuxuu rabaa Donny van de Beek inuu Ajax kasoo qaato oo 50 milyan ilaa 55 milyan oo euro lagu heli karo. Laakiin ninka Zidane aad uu xanaaqsan, wuxuu leeyahay taas ballankayga ma ahayn, ciyaaryahankan u baahda in la ii keenay ahayd. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa la sheegay maanta gelinka dambe inay shaaca ka qaadi doonto haddii Leroy Sané uu u baahan yahay qalliin dhanka jilibka looga sameynayo. Haddii uu ka badbaado qalliin ciyaaryahankan, City waxay u baahnaan doontaa 150 milyan oo euro inay dhaafsadaan. Bayern Munich waa lagu wargeliyay, haddii ay doonayaan Sane waa inay bixiyaan 150 milyan oo euro ama 137 milyan oo pound. Heshiisyada rasmiga markaan fiiran waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa shaaca ka qaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Emil Krafth inay gacanta kusoo dhigaan, waxayna kasoo qaateen kooxda Faransiiska ee lagu magacaabo Amiens. Ciyaaryahankan Swedishka wuxuu noqonayaa saxiixa afraad ee xagaagan kooxda Newcastle United sameeyaan. Ninkan Ligue 1 Faransiiska ayuu ka ciyaari jiray Krafth, haatan wuxuu ka wadanaa shaqadiisa English Premier League. Horey waxay usoo qaateen Newcastle United ciyaartoyda kale Joelinton, Jetro Willems iyo sidoo kale Allan Saint Maximin. Steve Bruce kooxdiisa nasiib wacan ayaan leenahay. Dhanka Chelsea haddaan fiirino, maxaa ka jira dhaqdhaqaaq ah? Kooxda Blues waxay haatan fasaxaysaa laba ciyaaryahan. Midi wuxuu yahay wiilka lagu magacaabo Kenneth Omeruo, waa Nigerian Omeruo, waxayna toos kaga iibinayaan kooxda Leganes oo xilli ciyaareedka hore amaah ku haysatay, waxayna ka siinayaan 5 milyan oo euro. Omeruo oo daafaca ka dheelan wuxuu ka xun yahay Chelsea inuu chance ka heli waa, laakiin bandhigoo La Liga Spain ka sameeyay awgeed ayaa ku qasbaysa markaan Leganes toos in ugu biro. Sidoo kale Chelsea waxay amaah ku fasaxeen wiilka lagu magacaabo Chalobah. Dhawaan ayuu contract 2022 gaarsiiyey Chalobah, waxaana la sheegay wiilkan dhalinyarada in kooxda Huddersfield Town aadi doono Championship ka ciyaarto. Silamada Bundesliga kooxda ka dhashay Werder Bremen ayaa doonaysa Schalke 04, waana 20 jir oo Chelsea amaah kaliya ku bixinaysa Chalobah ee toos uma iibin doonto. Waa wax caadi oo iska jira bini'aadanka markii qof ya u baahan yihiin uu ka taga inay gadaal ka caayaan ama aflagaado u geystaan. Sidaas waxaa loo dhihi karaa Gary Neville ayaa baraha bulshada wuxuu ku weeraray lagu magacaabo Romelu Lukaku, wuxuuna ku tilmaamay nin 100 kiila oo culays badan, Manchester United dhibaato ku haya, inuusan Inter Milan waxba u tarin. Laakiin wuxuu yidhaha si kastaba ahaataba 100 kiilowga Inter Milan goolina wuu dhalin doonaa, nasiib wacan oo u rajaynaya. Ma ahan yidhaha Gary Neville Lukaku xirfad la dhammaystiran, sababtoo ah Inter Milan uma malayn inuu caawin karo marba haddii kooxdiisii Manchester United qaabdarada oga uu kaga tegay. Si kastaba ahaataba Inter warkaasita uma jeeda, Lukakuna si geesinimo ku dhahana loo soo dhaweeyay, 5 sano contracti uu saxiixay, hogaamiyuuna kooxda ka noqon doonaa. Laakiin Gary Neville waxay ahayd markii Lukaku Manchester United jooga inuu caayo ama uu aflagaaday ama wax ka sheego. Kooxda kubadda cagta Watford ayaa ku dhow gacanta inay kusoo dhigaan Danny Rose oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Spurs. Spurs ayaa dabcan Rose fasaxayaan, waa haddii Sessegnon heshiiskiisa uu dhammaystirmo. Sessegnon ayaa Spurs imaana, waxayna ku qaadanayaan 30 milyan oo pound sida lagu heshiiyey. Kadibna ciyaaryahan Danny Rose waxaa qaadanaysa kooxda Watford.
Watford oo bixinaysa 25 milyan lacagta geniga sterlinka. Bal markaana garoonka Old Trafford tagna, maxaa akhbaaraad ka jira? The Mirror waxay leedahay bixitaankii Lukaku oo baxay Manchester United saameyn xoogan ayuu ku yeeshay. Macalinka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu maamul kooxda ku cadaadinayaa in kaashka la bixiyo, ciyaartoy gacanta lagu soo dhigo. Haddaba waxay leeyihiin The Mirror, Manchester United haddii ay soo qaadanayaan Sean Longstaff oo Newcastle u gashay, waa inay bixiyaan 70 milyan oo pound, sida Tunis ay duldhigaan ciyaaryahankan. Waxaana xusid mudan dhowr bilood ka hor inay kooxda kubadda cagta United ku qaadan kareen Sean Longstaff lacaga u dhexeeya 25 ilaa iyo 30 milyan oo pound. War rasmi oo haatan xarunta Arsenal laga helay, waxaa la sheegay tijaabada caafimaad inuu maray ciyaaryahanka lagu magacaabo Kieran Tierney ee kooxda Celtic kasoo qaateen. Wuxuu ku sugan yahay London Colney ayuu ku sugan yahay wiilkan 25 milyan pound ay kusoo qaateen. Markuu tijaabada caafimaad ka gudbo ayaa si rasmi loo soo bandhigi doonaa, wuxuuna noqon doonaa mid kamid ah saxiixyada xagaagan ugu muhiimsan Gunners ay sameeyeen, ayagoo hore Arsenal usoo qaateen ciyaartoyda kale ee Nicolas Pepe, Gabriel Martinelli, Dani Ceballos iyo William Saliba, inkastoo William Saliba uu dib ugu laabtay kooxda Saint Etienne. Si lamid waxaa la rajeynaya asigana David Luiz inuu imaan doono. Arsenal waxaa la dhihi karaa marka waa on fire ama looma dhowaan karo markii la fiiriyo haddii haatan Kieran Tierney tijaabada caafimaad marsiinayaan. Dhinaca kale, arrimaha transferka Spain markaan fiirino, shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay Coutinho waa kaga dhamaatay qorsho kasta uu kusoo aadi lahaa English Premier League. Wuxuu suganayaa kaliya, ayay leeyihiin, Bundesliga Jarmalka inuu aado ama dhinacaas inuu aado Serie A Talyaaniga. War cusub waxay leeyihiin Mundo Deportivo, kooxda Barcelona waxaa la soo xiriireen saraakiisha Bayern Munich iyo saraakiisha Juventus. Labadaba waxay weydiisanayaan Philippe Coutinho amaah in lagu siiyo, kadibna 12 bilood kadib ay iibsan doonaan. Waa option kaleeto u furan ciyaaryahankan Brazilianka haddii uu Jarmalka aadayo ama haddii uu dabcan gudaha Serie A Talyaaniga aadi doono, inkastoo ay kaga dhamaatay rajo kasta ka qaba siduu Premier League ku aadi lahaa. Adiga Wolves ayaa qarka u saaran inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Franck Kessie oo qadka dhexe kaga ciyaaray AC Milan. Sida Sport Italia xaqiijinaysa, Milan waxay ka aqbaleen kooxda Wolves 28 milyan oo euro. Ciyaaryahankan Ivoriankan haatan wuxuu la hadlayaa kooxda Wolves. Haddii uu la heshiiyeen, si toos wuxuu u aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Wolves iyo Premier League oo 22 jir qadka dhexe ka ciyaara, kaasi oo AC Milan 2 sano ka hor kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Atalanta, waxayna bixiyeen markaas lacag 24 milyan oo euro. Sidoo kalena waxaa lagu leeyahay ku dhawaad kala bar lacagtaas oo kale ah. Milan marka aad ugu baahan yahay kaashkan 28 milyan oo euro si deymaha loogu leeyahay isaga bixiyaan. Uu soo daabacay journalistaha lagu magacaabo Javi Miguel oo ka tirsan majalada AS, wuxuu leeyahay Neymar wuxuu si toos soo wacay saaxiibkiisa Messi, uu taleefon kala hadlay, wuxuuna dabcan weydiistay inuu ka caawiyo sidii uu Barcelona kusoo laaban lahay. Neymar ayaa weydiistay saaxiibkiisa Messi inuu maamulka la hadlay ee dardargeliyaan qaabkii lagu soo celin lahaa garoonka Camp Nou. Sidoo kale Neymar wuxuu aad iyo aad ugu hanqaltaagayaa dib inuu ugu soo laabtay garoonka Barcelona ee ku ciyaartay waayihiisa ciyaareedna halkaas uu ka wato. Sidoo kaleeto warar dheeraad waxay sheegaan in Neymar iyo Messi cilaaqaadka wanaagsan ka dhexeeya awgeed laga yaabay Messi inuu cadaadis ku saaro maamulka Barcelona dardargelinta sidii Braziliankan lagu keeni lahay gobolka Catalan. Khabiirka ciyaaraha ka faallooda Talyaaniga Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay waxaa kulan haatan u socdaa Edin Dzeko, wakiilkiisa Silvano Martinez iyo director kooxda Roma Gianluca Petrachi. Waxaana laga arinsanayaa waana kulan waxaana laga arin meeshan ku celiyo waxaana laga arinsanayaa sidoo Inter Milan ku aadi lahaa, waana kulankii ugu dambeeyay ee labada mas'uul dhex mari doono. Dzekona wuxuu rajeynayaa dabcan si degdeg in loo gaari doono xal sidii loogu fasixi lahaa qaabka uu Inter Milan ku aadi lahaa. Bal aan ku laabano ninka lagu magacaabo Paulo Dybala, mustaqbalkiisa ciyaareed maxaa kasoo kordhay? Khabiirka caanka ee lagu magacaabo Fabrizio Romano wuxuu leeyahay gebi ahaanba suurtagal maahan maanta oo Khamiis in Dybala uu ku biiro kooxda Spurs. Wuxuu leeyahay Juventus bedelkiisa ma haysato. Si lamadana wuxuu sheegay kulankii Spurs iyo Juve dhex mari doono inuusan sababi doonin heshiis degdeg in la wada gaaro markii loo fiiriyo image rightska ama xuquuqaha ciyaaryahankan lagu heli karo oo 40 milyan oo euro dheeraad ee dalbanada shirkad Maltese ah. Waxay ka dhigan tahay marka in Dybala aysan suuragal ahayn Turin inuu aad ka tago oo uu dabcan dhinacaasi London aado. Sidoo kale khabiirka asagana ciyaaraha ka faallooday lagu magacaabo Nicola Schira wuxuu leeyahay Dybala waxaa suurtagal inuu ku biiro kooxda Paris Saint-Germain ama Inter Milan inuu aado oo Mauro Icardi si toosa loo dhaafsado. Wararkii ugu dambeeyay waxaa kamid ah kooxda Manchester United ayaa u ogolaanaysa ciyaaryahankeeda Marcos Rojo inuu ku biiro naadiga Everton. Rojo ayaa u baahan dabcan koox uu helay kadib markii Ole Gunnar Solskjaer uu ku wargeliyay ciyaaryahanka Argentineska inuusan u baahnayn. Haddaba Rojo haatan waxaa u socda hadal uu kula jiray kooxda Everton, waa inuu la gaaraa personal agreementiga, heshiiska shakhsiga, kadib ayaa dabcan u suurageli kartaa inuu aado garoon Goodison Park. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhay. Warkii ugu dambeeyay mustaqbalka Wilfried Zaha waxaa kamid ah tababarka maanta oo Khamiis ayuu ka baaqday ciyaaryahankan siduu kooxda Everton ku aadi lahay. Mana ahan wuxuu aqbali karo macalin kooxda Crystal Palace hogaamiyey Roy Hodgson, wuxuuna ka dhawaajiyay ciyaaryahankan in la ganaaxi doono sababtoo ah ogolaansho uma haysto tababarka inuu ka baaqdo. Wuxuuna soo gudbiyey warqad uu leeyahay hal fasaxo, warqadina kooxda waa ka diideen, laakiin inuu tababarka ka maqnaado awgeed dhibaato kale ay ku sababi kartaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Wilfried Zaha. Shirkadda Sport war ay haatan soo qortay gudaha Spain waxay leedahay Coutinho wuu bixi doonaa oo Barcelona wuu ka tagaa intuusan suuqa Ingiriiska xirmin, laakiin Spurs kuma biirayo. Warkan waxay leeyihiin Sport waxay u badan tahay Liverpool inuu aadi doono Philippe Coutinho, inkastoo dabcan aysan suurtagal ahayn, balse Sport warka kasoo baxay wuxuu dhalin doonaa haatan horis ku aadan dhinaca suuqa iyo xanta ugu weyn ee Coutinho Ingiriisku kusoo jeeda. Waa war kale oo cusub, waa la arki doonaa marka siduu mustaqbalkiisa xal u noqdo, haddii uu Liverpool si layaab ugu soo laabanayo iyo haddii koox kaleeto Ingiriis uu aadi doono. Dhinaca kale Chelsea ayaa la sheegay inay ku dhowdahay heshiis inay la gaarto kooxda Burnley sidii ay Danny Drinkwater ama ugu siin lahaayeen. Xitaa Chelsea waxay diyaar u yihiin mushaaraadka Danny Drinkwater 50% ayaga inay bixiyaan. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer update intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Wax allaala wixii suuqa kasoo kordha barnaamijyadana xiga ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar.